بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Shacabka Soomaalida muslimiinta ah ee dareenka islaamnimo iyo dareen iimaan ku haray waxay la walwalsan yihiin khatarta ka soo socota caasimadda waddanka Soomaaliya, Muqdisho, khatartaas oo ah khatar dagaal iyadoo bil soon ah lagu jiro. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaalida inaan xusuusiyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey shan cuquubo qofkii qeyb ka noqda qof muslim ah dilkiisa, qof muslim aan wax galabsan dilkiisa qofkii qeyb ka noqdo, ama isaga ha dilo ama ha siiyo hubki ama ha siiyo kharashkii hubka lagu soo gadan lahaa, ama afka ama nooc kasta oo waddo ah qeyb ha kaga noqdo. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Ha ka qeyb noqon dembi iyo cadaawad. Haddaad ka qayb noqoto, waxaad la mid tahay ruuxa dembiga sameeyey iyo ruuxa cadaawada sameeyey. Dhegayso aayaddan Qur-aanka. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofkii qof muslim ah u bareera oo mu'min ah inuu dilo, hal qof ha ahaado ama laba qof ha ahaado, ama gantaalkiisa ha ku dhaco asaga uu tuuray oo og yahay meesha uu ku dhaco dad inay laynayso, ama ha ku tuuro xabad uu tuuray, xabaddaasi ha ka soo go'do meesha uu ka soo tuuray isaga oo uu ogaa. Mutacamidan marka lale waxa weeyaan uu og yahay si kasta ficilkan uu u sameynayo oo qof uu ku dhimanayo. Fa jazaauhu jahannam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay abaalmarintiis waxay ahaatay shan cuquuba lagu tilmaamay. Kow, fa jazaauhu jahannam. Laba, khaalidan fiiha. Saddex, wa ghadiba allahu calayh. Afar, walacanah. Shan, wa acadda lahu cadaaban cadiima. Ilahay wuxuu leeyahay shan cuquubaan qofkaas u diyaariyey. Kow, cuquubada koowaad inaan jahannamo geliyo. Cuquubada labaad, in uu ku waaro oo uusan ku soo baxaynin. Cuquubada saddexaad, in aan u caroon doono. Culamadu waxay dhahaan caradan waxa waa adduun iyo aakhiro. Qofkaas qof qaatil ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u caraysnaanayaa isaga iyo intii la shaqaysayba, qaatilka dilaaga. Walacana, naxariistuu Ilaahay ka qaadaya qofkaasi. Halkaa naxariistuu Ilahay ka qaaday macnaha Ilaahay uma naxariisanaya adduunka intuu joogo. Qofkaasi cuquubuu ku noolaanaya. Xitaa dadka hadday u arkaan inuu guryo leeyahay, inuu lacag leeyahay, inuu awood leeyahay, dadka hadday u arkaan, cuquubo waxaa ku jirto in uu xanuunsan yahay nafsaaniyan oo habeenkii xitaa uusan seexanaynin. Nin oo aan saaxiibnahay wuxuu ii sheegay oo dhakhtar ah inuu la kulmay nin oo gurigiis markuu joogo midi inuu soo qaato issarsaray oo issarsaaraya. Marka dhakhtarkuu u yimid isagoo raadinaya wax dawa ah hadday jiraan. Dhakhtarka korkiisa markuu ka naxay waxa ka buuxa oo sarsarma ah, wuxuu ninyahow, intaan ku daweynin ii sheeg wax Ilaahay uu og yahay, adiga aad og tahay, aad samaysay oo dembi weyn ah, waayo waxaan jirkaaga aad samaynaysid cudur waa aad ku samaynaysid. Markaasaa wuxuu yidhi: dadaan diluu dhahay ninkii, dadaan dilay. Marka qofkaasi oo dilaaga ah cuquubo adduun ah oo Ilaahay subxana wataala uma naxariisanaya waay. Walacanahu macnaha waxaa waay Ilaahay uma naxariisanaya, adduunka dhibuu ku noolaanaya. Aakhira marka la gaarana, cuquubada shanaad, wacadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weyn ayaan u diyaariyu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka qaatilka ah, nabiga caleyh salatu wasalaam wuxuu yidhi, qofka qaatilka ah ee markii aakhire la yimaado waxaa isla keenayaa isaga iyo qofkii maqtuulka ahaa, isaga iyo qofkii uu dilayaa la wada keenayaa. Marka laba xaaladooduu nabiga noo sheegay caleyh salatu wasalaam. Ibn Alqayim xaalad saddexaad uu ku daray.
Isagoo fasiraya. Markii culummadu markay wax fasirayaan, waxbay kala soo baxayaan. Sayidna Maxamed calayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay maalinta qiyaama waxaa imaanayo qof qoor go'an, dhiig baxayo, oo dadka dhan ay wada cabsanayaan, oo xididadiisa ay burqanayaan, dhiig ay daadinayaan. Gacanta bidixu wuxuu ku haystaa qoortiisa, uu gacanta bidix ku haystaa, waa qoor go'an yahay qofkii. Gacanta midig wuxuu saas ugu hayaa, qoor sagaaro uu ku hayaa qofkii dilay. Markaasaa Ilaahay hortiisa dadkoo wada fiirsanayo waa laismaqlayaa maalintaasi. Qofka ugu dambeeyo, billions of qofkan ugu dambeeyo, wuuna arkaya, wuuna maqlayaa maalintaasi. Fabasuruka, Ilaah wuxuu yidhi, indhihiina waa indho oo wax aragtidooday aad u weyn tahay. Qofku wax walbuu arkaya maalintaas, waa indho waaweyn yahay, meel walba aragtidaada ay gaaraysaa, maqalkaaga meel walbuu gaarayaa. Markaasaa qofkii markii la keeno oo saasuu ugu haysto kan kii uu dilay, wuxuu leeyahay: "Rab, Ilaahow, salhu, weydii, lima qatalanii, muxuu ii dilay? Ilaahu weydii kan muxuu ii dilay." Markaasi wuu hadlayaa. Marka waa xaaladda koowaad waay. Wuu hadlaya, wuxuu leeyahay: "Rab, Ilaahow, qataltuhu, waxaan u dilay ninkan oo qoorta igu dhegan, litakuuna, inay ahaato, cizataka, cizatuka, macnaha sharaftaada inay ahaato, alculya, sharaf sarayso inay ahaato, kelimadaada inay ahaato, litakuuna kalimatuka, kelimadaada oo diintaada inay sarayso." Waa jihaadka waay. Wuxuu leeyahay ninkii marka: "Ilaahu, diintaadu ka soo horjeeday, diintaadu la dagaalamayay, anna diintaadan difaacayay iyo dadkii raacay muslimiintan difaacayay." Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu hadalkaas maqlo uu leeyahay: "Sadaqta, run baad sheegtuu leeyahay. Malaa'igtu wuxuu leeyahay: "Ka furfura ninka, ka qaada." Kii la dilay ayaa malaa'igta waxaa la amrayaa in ay kaxeeyaan kii la dilay oo jihaadka lagu dilay, inay kaxeeyaan oo cadaabta ay ku tuuraan. Xisaabtaa socoto, waa dadkii ugu horreeya la xisaabinaya. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala haddana mid kale ayaa la horkeenaya. Sidoo kale gacanta midig wuxuu ku haystaa, gacanta bidix wuxuu ku haystaa qoortiisii, xididada dhiiga dhiigay daadinayaan, cabsi, muuqaal cabsi waaye. Waxaa arkaysaa, cafwan, ninkii oo gacanta ku haysta nin kale oo la dilay. Markaasaa wuxuu leeyahay Ilaahu: "Yaa Rab, Rabbiyow, salhu, weydii, lima qatalanii, muxuu ii dilay midkaan." Kan waay marka kan Soomaali badan ku dhacayso. Soomaali badan xadiiskan inay si fiican u dhegaystaan waaye iyo aayaddan soo akhriyay, ay fariintaanna ay faafiyaan, si qofka Soomaaliga markuu fiirsado waxa dhalinyarada ama dowladda ha ku jireen ama Al-Shabaab ha ku jireen ama cidday doonaan ciidankiisa ha ku jireen, haddaad qof muslim ah aad disho oo si bareera ah u disho oo xabadaaday sabab u noqoto, fiirisa, dhegayso qisadan dambe. Markaasaa gacantu wuxuu ku hayaa midigta qorsagaare kii macnaa isaga uu dilay, gacantii kale bidixna qoortiisoo go'an uu haystaa. Markaasuu: "Ilaahu, weydii muxuu ii dilay." Markaasuu hadlayaa kan, markaasuu dhahay: "Qataltahu, waxaan u dilay, licizati fulaanin, hebel inuu madaxnimo haysto, inuu sharaf yeesho, inuu wax noqdo, hebel dartiis, waa qof dartiisa u dilay." Wiil khasaarada ku dhacday. Markaasaa wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: "Laa," uu leeyahay, "maya, ina alcizata lilaahi, cizo oo dhan iyo sharaf iyo weynan anaa leh," uu leeyahay. Markaasaa wuxuu leeyahay malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay u yeerayaa: "Kaaleya, kan qabta, gacanta qofkan ka bixiya oo uu dilay." Marka waa ninkii miskiinka ahaa aad dishay waay, waa ninkii dadka masaakiinta ahaa oo suuqa fadhiyey oo gantaalada ah ku tuurtay waay, dadkii masaakiinta ahaa waaye oo maalintii oo dhan ay subaxdii inay baxaan ilaa galabtii ay u maqan yihiin caruur 9 ama 10 ama 12 ah. Waa dadka masaakiinta ah oo dadna aan lahayn, intaasoo dhan oo dembi ah iska kaa urursatay. Markaasaa wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: "Qabta, kaxeeya." Markay kaxeeyaan, fiiri waxa dhici doono, malaa'igtaa kaxaynayso. Markaasaa nabiga wuxuu leeyahay, markii naarta lagu tuurayo, dadka qaarkood naarta waa la geliyaa oo keliya iyadoo gubanaysa, kan waa la tuurayaa. Marka lagu tuuro 70 khariifan, 70 sannadood waayo oo sannadaha anaga aan tirsanno, ayaa wuxuu ku soconayaa naarta ilaa uu ka gaaro qacra Jahannama, Jahannama meesha ugu hooseyso. Intaasoo dhan qof.
Ka soconaya ka waran intaasi? Haddii aayaddaas Qur'aanka ay ku deeqi weyso, xadiiska Nabiga calay salaam uu ku deeqi weyso, ciddaad doonto hubka u wado, qorigaagu hadduu sabab u noqdo qof Muslim ah, maskiin ah, in aad u bareerto inaad disho, Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha maxkamadiisa hortooda kusoo taagaya. Cid wax kaa celin karto ma jirto. Ibnulqayim radiallahu raximahullah, Imaam Ibnulqayim, hadal cajiib badan uu ku tacliiqiyey xadiiskan. Wuxuu yidhi: akhsaru nnaasi safqatan, dadka waxaa ugu khasaaro badan safqa, waxaa lahaa beec marka la gelayo, waxaa dadka ugu khasaaro badan uu dhahay man baaca diinahu bidunyaah, qofkii suuq geeya diintiisu iska gaday, suuqu geeyey bidunya, muxuu kusoo gatay? Bidunyaah, manaa adduunyo uu rabayuu kusoo gatay. Waa dadka jawaasiista oo lacagta qaato oo kale waay, oo la kiraysto, ama dadka la ijaarto waa maajuuriinta ah, oo maaragtay ama dad inay soo dilaan, ama maaragtay dad inay soo dhacaan, ama meelo inay burburiyaan, waa lasoo kiraystaa. Marka diintiisii oo dhan ayuu gatay. Diin shaqa kuma laha, diin ma rabo, wax ka galay ma laha inuu xaq dad ama xaq maal ama xaq cirdi, waxaasoo dhan wax ka galay ma laha. Markaasi wuu sii waday imaamkii, wuxuu dhahay Imaam Ibnulqayim, macnaha aqsaru nnaasu dhahay, dadka waxaa ugu khasaaro badan u dhahay man baaca diinahu bidunyaa gayrihi. Wuxuu dhahay qof ma aha diintiisu inuu gaday oo keliya, cid kale u gadayaaba. Astaqfir alcadiim. Hadda maanta maxaa ku badan Maraykanka aan joogno? Dad xayir diintooda gatay oo ka shaqeynaya masaajidaha inay jaajuusaan, culummada inay jaajuusaan, kutubta la akhrina inay jaajuusaan, qaabka loo akhriyo, dhalinyarada inay jaajuusaan, dadaa lacag ku qaato. Way gateen diintoodii. Tanaa sugayso, arrintaasaa sugayso. Haddana waxaa ka sii daran qof dad kale, macnaha diintiisu wuxuu u gadayaa qof kale, xitaa maa naftiisi. Kan naftiisa u gadaayo adduunkuu ka faa'iidayaa. Adduunka dad waxaa la sheegaya guryo gatay, guryo waaweyn gatay oo muddo yarna ku gatay. Marka adduunku wuu ku faa'iidayaa, laakiin kan isagana ma faa'idin. Kan labaad adduun iyo aakhirana wuu khasaaray. Walaalayaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusta. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam xadiis, haddii qof bil Ramadaan hadduu qof uu ku caayo, waxaa dhahdaa: "Kuma caaynayo, ani waa soomanahay." Hadduu qofka gacan kuu soo taago ama uu rabo inuu kula dagaalamo, waxaa dhahdaa: "Ani kulama dagaalamayo, waa soomanahay." Marka waxaan rabaa muslimiinta, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Muqdisho, dagaal maya dhaha, diida dagaal, ka hor imaada dagaal. Qofna yaan laga ogolaan dagaal, dowladdan yaan laga ogolaan, mucaaradka yaan laga ogolaan, cidna yaan laga ogolaan. Nafta muslimka ah dhiiggeeda badbaadiya, qofka Soomaaliga ah dhiiggiisa badbaadiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.